Magaalada Boorame ayaa saaka degan una muuqata in aanu mudaharaad saa weyn aanu jirin kadib markii laysafgartay, madaxweynuhuna uu ballan qaaday islamarkaana uu sheegay inuu joojinayo xeer Ciise.
Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise, anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay.
Madaxdhaqameedka reer Awdal ayaa ugu baaqiyay siyaasiyiintu dadku inay isdejiyaan maadaama xeerkaas la joojiyey. Mas-uuliyiin fara badan oo ka mid a dalalka jaarkan ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana ka mid a maamul goboleedka Puntland oo isagu ku tilmaamay wax laga xumaado, isagoo bulshada reer Somaliland iyo shacabkoodana ugu baaqay in tabasho kasta oo jirta ay waxal ay wadahadal ku dhammeeyaan. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur ayaa waxa uu yidhi: dowladda Somaliland iyo shacabkeeda waxaan ugu baaqayaa inay tabasho kasta oo jirta lagu abbaaro ama lagu xalliyo wadahadal iyo sidoo kale dhaqankii ilbaxnimada lahaa aad ku caanbaxdeen, isagoo uula jeeda in dadka reer Somaliland tanaasul iyo wadahadal iyo sidoo kale ismaqal ay ku caanamaaleen, halkay maanta joogaan ay ku gaadheen wadahadal iyo in ay isku dulqaataan oo ay isdhegaystaan. Wasiiru dowlaha ayaa waxa uu yidhi: xejista nabaddiina waan ka tacsiyadanaya intii ku dhimatay shaqaaqooyinkii ka dhacay Boorame, intii ku dhaawacmatayna waan u soo ducayn inuu Ilaahay u bagadhayo. Waxaanan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland iyo xukuumadduba in arrintaasi ay xakameeyaan. Maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland ayaa hadda ah saaxiibo dhow, iyaga oo ka heshiiyey in dhinaca danaha amniga ay si weyn uga wada shaqeeyaan.
Adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.